Xaafaddii aan u tilmaamay oo wiilka gabadhiyaa baxday, way u tagtay. Waxay soo ogaatay wiilkan isbitaal Keedsanaya ku jiro oo lugta qoobka korkiisa xabad ugu dhacday, oo laakiin hadda xaaladiisa ay roon tahay. Aad baan u farxay gabadha markay ii sheegtay inuu nool yahay, isbitaal ku jiro oo lugtay xabad ugu dhacday ee maarata haddana xaaladiisa ay fiican tahay. Laakiin waxaad dareemaysaa qofaa jeceshahay oo adiga dartaada xabadda loogu dhuftay oo aadna ka warqabin, way xanuun badan tahay. Haddii aan ogaaday isbitaalka uu ku jiro, waxaan go'aansaday inaan baxo oo maaragtay isbitaalkan ku booqdo. Waxaan fursad raadiyo, ilaan iskoolkii la aadayay waa laga soo qalinjibiyey, jaamacadna weli lama aadin. Ugu dambeyntii waxaa ii suura gashay inaan maaragtay Bakaaro wax ka doon lay dhaho oo sidaa aan ku baxo, aan ku aado Keedsanay. Xaqiiqdii waxaan raadiyo ugu dambeyn waan helay. Markaan arkay aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, "Hebel, sidee tahay?" Wuxuu igu dhahay, "Waan fiicanahay walaasheedii, waxaan kaa codsanaa oon kaa baryaa intaan ha igu ekaado jacaylkaaga iyo wixii i soo gaaray." Markaasaan ku dhahay, "Walaalkay, ani inaan ku jeclahay waad ogtahay, in dhibaato ama xumaan lagu geysto inay dhibayso walaal, anigu waxaan sabab u ahay maaha." Markaasuu igu yidhi, "Anigu wax walba waan ogahay inaadan jeclayn in ani wax la yeelo, waan ogahay, laakiin abbaayo, jacayl dhibaato uu ka dambeeyo, jacayl dhiig uu ka dambeeyo, abbaayo, aniga ma wadi karo, waayo reerkaaga jacayl iyo nolol waxba kama yaqaanaan, aniguna in la i dilo diyaaru miihi. Dhaawacaan Ilaahay intaan ha igu ekeeyo, waa ku barya abbaayo, waan ogahay gabar wanaagsan inaad tahay, laakiin iga raali noqo, intaan ka badan wallahi jacaylkaaga ma wadi karo." Waxaan ku dhahay, muhiimaddu inaan adigu ku helo keliya maaha, inaad adigu faraxsan tahay, caafimaad qabkaagana hadduu ku badbaadayo inaan aniga ku nabadgeliyo waa yahay. Waxaan kuu ballan qaadayaa maanta kadib inaana ma aragti ku imaanin. Waxaad ogaataa inaan si dhabaa kuu jeclahay, naftaydana aan kaa jeclahay, jacaylka aan kuu qaba dartiisa aan kaaga tagay si aad adiga ku badbaado. Waan iska soo baxay, waxaan imaaday xaafadii. Runtii waxaan noqday gabar iska murugta, waayo awoodaan jaamacad ku bilaabo ma lihi, waayo qof walba aan barto hadday reerkayga dilayaan ama ay dhaawacayaan. Anigu waxaan go'aansaday waxbarashada inaan isaga haro. Waxay dhaheen, "Waxbarashada jaamacadda bilaabaysaa." Waxaan ku dhahay, "Maya, bis way, anigu ma rabo." Markaasuu aabba wuxuu dhahay, "Haddii aad waxbarashada diiday, eedadaada oo Itoobiya joogtaa laguu dirayaa, waxaa lagugu darayaa dadkaas baxayo." Waxaan ku dhahay, "Waayahay," waayo anigu maba awoodo wax inaan diido, reerkayga waxba kama diidi karo, maantana sabab aan ku joogo ma leh, waayo halkii wiilaan jeclaa ee aan maaragtay noloshayda jeclaaday wuxuu dhahay, "Reerkaaga dartooda iga har." Waxaan ku dhahay, "Waayahay." Ugu dambayntii anigu Itoobiya ayaa la ii diray, Addis Ababa ayaan aaday, eedadii ayaan 9 bilood la noolaa, alxamdulilah. Ugu dambayntii Sweden ayaan galnay. Sweden ayaan maaragtay waxaan ka bilaabay waxbarashadaydii. Waxaan Sweden joogo oo noloshaas aan la qabsaday 5 sano kadib ayaa hooyadii oo aad u xanuunsatay ayaa waxaan go'aansaday inaan soo baxo, aan Soomaaliya soo aado si aan hooyaday u arko. Waxaan imaaday Soomaaliya, hooyaday oo xanuunsan ayaan u in muddo ah. Markaan hooyaday la joogay, maalin anigoo isbitaalka hooyo ku jirta kasoo tagay oo xaafadda u socdo ayaa waxaan arkay wiilkii darteeda xabadda loogu dhuftay ee aan jeclaa ayaan waddada ku arkay. Waan salaamay, waxaan ku dhahay, "Hebel, sidee tahay?" Anigu markaa inshareer ayaan watay. Markaasuu igu dhahay, "Waan fiicanahay." Markaasaan ku dhahay, "Mii taqaanaa?" Markaasuu igu yidhi, "Maya, kuma aqaano." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Gabadhii darteeda xabadda lagugu dhuftay, adiguna aad tiri naftaydan badbaadsanaa, iga raali noqo, waa gabadhaas." Markaasuu yidhi, "Waa Riyo, adiga miya maanta aniga ku arkaayo?" Hayaan ku dhahay. "Waan maqlou yidhi inaad dibadda gashay." Hayaan ku dhahay. "Hooyo oo xanuunsan ayaan u imid, weli muddooyinkii ugu dambeeyey waan joogay, laakiin mar isma dhihin adiga hebel waad is arkaysaan." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Dadka inay is arkaan ay qoran tahay, way is arkaan." Markaasaan ku dhahay, "Hebelow, ma guursatay?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan guursaday oo gabar ayaan dhalay, laakiin xaaskaygii way iga dhimatay, Allah u naxariisto, hadda gabadhaydaan korsadaa." Ee markaasuu yidhi, "Adiga ma guursatay?" Mayaan ku dhahay, aniga ma guursanin, Sweden ayaan waxbarasho ka bilaabay, weli maana guursanin. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Telefoon aan kaa helayo ii sheeg." Wuxuu ii sheegay telefoonkiisa, aniguna waxaan u sheegay markaa lambarkayga aan ka haystay Sweden. Waan iska soo baxay, xaafadaan imid. Isku markii ma aanan wicin, waayo aniga hooya aad iga xanuunsaneed oo galabtii waxaa u noqonayay isbitaalkii. Hooyaan isbitaalka ka soo bixinay. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii aan noqonayay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Hebel, waxaan rabaa inaan is aragno." Markaasuu yidhi, "Maya, aniga adi isma arkayno, laakiin telefoonkaan aan ku wada hadalno." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Waddankii wuu isbedelay, dadkani way isbedeleen. Runtii walaalahay qaarna way dhinteen kolley, maanta qaarna xaaladii hore kuma jiraan, ama wakhtiga ha u diido ama tabartii ha u diido. Marka waan is arki karnaa, ma xaafadaadan kugu imaanaa mase xaafaddaa igu imaanaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wakhti walboo isbedelo iyo wax walboo isbedelo, aniga ma awoodo xaafadaada inaan imaado, laakiin adigu xaafadeyda waa imaan kartaa." Waayahan ku dhahay. Sidaasaan ku baxay oo maaragtay aan ku tagay xaafadiisa. Gabadhiisaan arkay, hooyadiisaan soo arkay, walaalihiisaan soo arkay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii anigu jacaylkii aan kuu qaaday ee xabadda lagugu dhuftay ilaa maanta waan kuu qabaa. Haddii maanta adiga xaaskaagii kaa dhimatay, inaan gabadhaada hooyo u noqdo, adiguna aan farxad ku siiyo, anigana jacaylkayga igu horeeyey inaan helo ayaan diyaar u ahay." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Walaal, waa ku baryaa, iga jooji, waayo aniga gabadha hadda iga dhimatay jacayl uma guursan.
Hooyaday ayaa i siisay, waayo anigu naftayda qofkaan si dhab ah u jeclaaday adiga ahayd. Guurkaa waxaan u oggolaaday inaan adiga ku iloobo. Ma rabo jacayl iyo dhibaatadiisa in mar labaad haddana aniga aan dhibaato isu geysto. Marka walaaltinimo ayaa naga badan. Waxaan ku dhahay waayahay, mar walba waxaad adigu jeceshahay ayaa anigu jeclahay. Waxaan ku dhahay anigu waan baxayaa, Sweden aan ku noqonayaa, waxaan rabaa inaan wada xiriirno, si walaaltinimo aan u xiriirno. Anigu waan baxay, waxaan aaday Sweden. Xaqiiqdii jacaylkii aan 5-tii sano iloobay, waan jeclaa laakiin waan iloobay, laakiin markaan arkay jacaylkiisii wuu igu soo laba kacleeyey. Mar walba wuxuu noqday qof aan ka fikiro. Mar walba niyaddeeda waxay leedahay ha ka harin, ugu dambeyn wuu kaa oggolaanayaa. Anigu go'aan waxaan gaaray wax walba ha igu qaato wiilkaa inaana ka harin. Mar walba waan u sheegi jiray inaan jeclahay, noloshiina isbeddeshay, dadkii shalay siday ahaayeen maanta ay aheen, aan ka faa'iidaysanno jacaylkeena. Isaga in badan waa uu diiday, laakiin ugu dambayn waxaan ku qanciyey inaan ma aragtay jacaylkeenii aan dib u soo celinno, ay maantay labadeena aan isku baahannahay, anigana aan u baahanahay, gabadhiisa yarna aan hooyo u noqonayo. Waayo shalay waan ku jeclaa, maantana waan ku jeclahay. Gabadha aan hooyadee dhimatane inaan hooyo u noqdo oo booska hooyo aan buuxiyo ayaan diyaar u ahay. Waxaan kuu ballan qaadayaa aabbahay aad ka baqaysid inaa aniga waco, wax walba aan ka dhammeeyo oo maaragta adiga uu ku soo waco. Midna ogow, qofka markuu qurbaha tago oo reerka isaga uu soo biilo, warkiisa ayay yeelaan oo way ixtiraamaan. Isagoo baqaayo ayuu iga oggolaaday. Anigoo wax walba inaan wiilkaa helo, jacaylkayga helo ayaa iga weynayd. Aabbaan soo wacay, waxaan ku dhahay aabe macaan, waxaan kaa codsanayaa hal mid, inaan waxaan rabaa ii suubiso. Wuxuu igu dhahay gabadhaydii, xaqiiqdii wax walba waan kuu suubinaya, waayo waxaa tahay gabadha maantay nolosheenii iyo farxaddeenii Ilaahay ka sukow iyada gacanteeday ku jirto. Aabba waxaan ku dhahay waxaa jiro wiilaan jeclaa oo walaalkay dhintay, Allah u naxariistee, hadda ka hor uu xabad ku dhuftay. Waa wiilkii dartiisa aan waxbarashadii u nacay. Xaqiiqdii maantay markaan soo noqday wiilkii ayaan arkay. Wiilkii xoogaa wuu baqaayaa oo familkaygu ka baqaayaa. Waxaan ku dhahay noloshii way isbeddeshay, walaalkay shalay xabadda kugu dhuftani waa uu dhintay. Aabba macaan, wiilkaasaa rabaa, waan jeclahay, xaqiiqdii nolol kale waan suubsan waaye, in muddo ah ayaan ku rafaaday inaan jacaylkayga dib u helo. Waxaan rabaa aabba macaan inaad wiilkaa la xiriirto, aabba inaad ii ogoshahay inaad u sheegta ayaan rabaa. Wuxuu igu dhahay aabba macaan, walaalkaa wuu dhintay, wiilkaa waa wacaa, waan u sheegayaa wax walba, waxaan u weydiinayaa walaalkaa cafi. Waayahaan ku dhahay. Ugu dambayntii aabba ayaa wiilkii wacay. Wuxuu ku yidhi wiilkaygii, wax walba gabadhaydaa ii sheegtay, dhibkii shalay wiilkayga uu kuu geystay waxaan rabaa inaa iska cafiso. Gabadhaydii aabba anaa ku siinaayo, aniga aabbaheeda. Wiilkii shalay xabadda kugu dhuftayna wiilkaygu ahaa. Aabba macaan, iska cafi wiilka, annaga dhan waxbaan soo suubinnay, qaladaan soo galnay, maanta Ilaahay ayaan cafis weydiisannay oo wixii shalay aan suubinnay waan ka soo tagnay. Waxaan rabnaa wanaag inaan suubsanno. Aabba macaan, wiilkaygiiow inaan is aragno, gabadhaydiina waan ku siinaa aabbo, diyaaraan u ahay. Wuxuu ku yidhi waayahay aabba macaan. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi xaqiiqdii aabba isoo wacay, wax walba ii sheegay, runtii waan ku faraxsanahay inaad wax walba adiga dartaada ay isku beddeleen, aniguna noloshaada diyaaraan u ahay anigoo wax cabsi a qabin. Waayahan ku dhahay 6 bilood kadib ayaan imaanayaa, noloshana waa ku midoobeynaa. Ugu dambayntii 6 bilood kadib ayaan soo noqday oo waan imaaday. Wiilkii shalay familkayga ka baqaayay iyo aabbahay way isku imaadeen, iyagoo iscafiyey oo jacaylkaygina halkaa oo ku guulaystay. Alxamdulilah, ti waan isguursannay anagoo isku qanacsan, isku faraxsan ayaan maaragtay aniga dib u laabtay. Waxaan ku noqday Sweden. Waxaan go'aansaday gabadhaanaan hooyada u ahay iyo jacaylkaygii dhibaatada badneed iyo rafaadka badnaa aan u maray inaan ma aragtay wado oo Sweden aan geeyo. Alxamdulilah, ku guulaystay oo waan waday oo Sweden ayaan isugu imaanay. Halkaa waxaa noogu bilowday nolol qurux badan oo farxada. Waxaan qisadan u jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Aniga maanta xanuun ima hayo, shalay xanuun uu isoo haye oo dhibaato badan waan soo maray, oo wiilkaan jeclaa oo maanta i qabo xabad darteeda waa loogu dhuftay. Laakiin ugu dambayn waxaan noqonnay dad ku guulaysta noloshooda oo ishanta. Qofka Ilaahay uu kuu qoray calafkaa isku leedihiin, jacayl labaad isku qabtiin, dhibaato walba, abaar walba, dagaal walba oo dhaco, ugu dambayntii waad is helaysaan. Dad badanoo waxaa jira qofkay jeclaayeen dhibaato yar ugu tagaayo ama wax yar uu ku lahayo qofkaas waa iloow, waan ka niyad jabay. Weligaa ha niyad jabin. Ogow maalinta aad niyad jabto in dhibaatada ay kow kuu tahay. Ha niyad jabin, wuxuu Ilaahay kuu qora ma weynaysid. In cid walba ma aragtay oo maantay niyad jabsan inay beri farxi doonto. Waxaan ku dhahay walaashay, runtii waa qiso aad u xanuun badan. Inta badan anigu waxaan tabiyaa qisooyin xanuun badan, laakiin qisadaada ugu dambayn waad guulaysateen. Taa waxay caddaynaysaa jacaylka dhabta ah in ma aragta ugu dambayn uu guulaysanayo. Waxaa jirta qaacido mar walba waxaa idin dhahaa: jacaylka dhabta ah ma dhammaado.
Laakiin waa uu dhintaa. Marka waa ujeedaan maantay dhibaato dheer xabada lagu dhuftay. Iga haruu yidhi, waayaha ayay tiri, iyadoo naftiisa ilaalinayso. Ugu dambayntii way soo noqotay. Muddo dheer qurbaha ay ku noolayd, ugu dambayn jacaylkeedii way hanatay. Isaga wuu guursaday, xaaskiisa way ka dhimatay, gabar uu Ilaahay siiyey. Maantay nolol qurux badan oo farxada ayay ku nool yihiin. Taa waxay kuu caddaynaysaa mar walba aad sabarto, aad dulqaadato, inaad helaysid Ilaahay waxa uu kuu qoray. Keliya waa inaad sabartaa. Mar walba mid xasuusnow, addoon walba oo dunidan joogo muslin ah, dunidan iqaab wuu ku arkaa, imtixaan wuu ku maraa. Ilaahay dhammaanteen ha naga dhigo kuwa imtixaanka ku guulaysta, culayskana fudeed Ilaahay ugu bedela. Mar walba waxaa idin leeyahay dulqaad iyo sabar suubiya. Maanta dhibaatada aad ku jirtid, beri Ilaahay wuxuu kugu bedeli doonaa farxad iyo wanaag iyo khayr. Laakiin noqo qof mar walba dadaal iyo juhdi geliya. Haddaad madaxaaga hoos aadiso, weligaa madaxa hoos u aadisanaanaya. Isku day adoo dadka ku dhibaateynayaan madaxaaga inuu kor u qaado, insha Allah Ilaahayna madaxaaga kor kuu qaadaya. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan, dhibaatada iyo rafaadka soo mareen. Qisooyin badan oo xanuun badan ayaan soo gudbinay, laakiin tani waxay kaga duwan tahay xanuun badan ay soo mareen, ugu dambeyn way ku guulaysteen jacaylkooda. Waa rajaynayaa qoys walba oo farxad ku nool inuu Ilaahay u siyaadiyo, lamaano walbo isjecel oo dhibaato iyo culays haystane ugu dambayn sida qoyskan oo kale inay ku guulaystaan jacaylkooda ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Share garee oo asxaabtaada gaarsii. Walaalaha qiimaha, qadarinta, sharafta mudan ee mar walba Hiigsi ku xiran, heerkaana Ilaahay ka sokow soo gaarsiiyey, waad ku mahadsantihiin. Marre lagama yaabo waa ku mahadsantihiin inaan iloobo, ma tihiin kuwa aan iloobi karo. Runtii heerka uu gaarsiisan yahay Hiigsi Lambar One, mar walba abaal ayaan idinka hayaa, waana idinka hayn doonaa. Anagoo intaan ka badanne insha Allah waan wada gaari doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Like-gaaga waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsii si ay noogu soo mid noqdaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin dhahayaa ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.